Bulshada ku dhaqan magaala madaxa gobolka Gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan ay sheegeen inay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey la daaladhacayeen, waxayna wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ugu baaqeen inuu si deg dega wax uga qabto haraadkan ay shacabka reer Gabiley la daran yihiin. Shacabkaasi oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Inaan Hargeys baanu ku ogeyn inaan biyaha dhaamino habeenadii saqda dhexe, laakiin xalay tola xaafadayda anagaa saqdi dhexe dhaaminaya biyaha. Taa magaaladii waxaa ka jirta biyo la'aan. Biyo la'aanta waxaa ugu sii korodhay in wakaaladii biyuhu halkii mitir cubic sida Hargeysa caasimadda dadkii biyaadanka laga qaado 15,000 oo shilin oo aan u qalmin awoodda dadka danyarta. Iminka waxay soo rogeen cashuur la yidhi dadka kale dul saaraya, iyagoo lacagtii biyaha ka qaadayaan oo biyaha ay siinayaan aanay nadiifayn, aanay macaanayn, ay caafimaad darro dadkii ku keenayso, oo biyaha ay cabaan dadka ay dhakhtarka dib ugu sii gelayaan.
Magaalada waxaannu ka hadlanaayo noogu sii daran biyo la'aan baa ugu daran. Qasabadii way go'an yihiin, naqas baa lanagu buufinayaa, lacag fara badan waa lanagu biiriyey, cashuurtii baa lanagu kordhiyey biyaha. Weli maanaan arag biyo la iibsanayo oo intii la doono la soo qoro oo haddana la yidhaha cashuur baa lagu kordhiyey, haddana biyo la'aan baana haysata. Haddaba biyihii waxay doonaanba ha ahaadaane ma hayno. Cid u hadashaaba jiree ragga iyaga curyaanka ugu dambeeyey. Marka waxaannu doonaynaa dawladdu inay hoos noo eegto oo bal biyaha ay ku dhawaaqdo. Dee magaalada Gabiley kollayba arrinkeega iyo dhammaanteeda iyo waxeegoo dhani waa taangad balay kahudh balay. Muuse waad garanaysaa xabashiga.
Waxa weeyaan cashuurtii ay kordhiyeen iyo biyihii oy jareen, 2 toddobaad biyo ma aragno. Booyadihii waxay leeyihiin qasabadaad lahayd hore nooma shubayaan. De annagu waxaanu codsanaynaa biyihii halkay maraan inay noo sheegaan iyo inay de biyihii iyagu hadday naga gooyanna noo soo daayaan. Iyaan shacbigii ugu go'ay, haraad buu u go'ay, biyo waanu weynay, salaad ma tukanno, waanu waaxidaysanaa.
Anigoo cimrigaasaan baaldi la wareegaysanaya aniyo islaan reerka joogta. Xaafadii aanu ku soconno baa baaldiyo kale lanagala hor yimaada, iyaguna iyagoo meel kale biyaan doondoonaynaa. Biyo la'aantaa aad u ballaadhan baa ayaa ka jirta. Xalay ilaa 11-adii bay ahayd xilligaas.
Gabaabsi bay biyihii ku jiraan. Run ahaantii waxay u baahan tahay tani in wax weyn laga qabto. Haddaanu nahay dhalinyartii, mar aanu baadhnay oo arrimahan soo noqnoqday ee biyaha, waxaanu soo ogaanay in beebka biyaha mishiinka soo qaada uu maintenancekiisu ama jiritaankiisu aad u sii gabaabsiiya, taasoo ay sabab u tahay kayd la'aan biyaha magaalada ah, oo magaaladu kayd ma laha lagu kaydiyo biyuhu. Markuu mishiinku soo qaado, beebka soo raaciyo, magaaladu kayd lagu kaydiyo ma laha biyaha. Taasna waxay sababtay in mishiinka yar markuu xumaado magaalada biyo beel noqoto.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.